Adduunka waa la iscusuleyha. Feer Sacuudiya nagula hayaa, waa se adkaysana wixii aan tabaynana hoosna waa u sheegnay, haddana ka aamusi mayno. Wixiina dhibaayo waa sheegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii wax badan oon ka mahad celinayna oo la qabtana waa jiraan, wixii aan dhibsaynana hoosna waa u sheegnay, haddana ka aali mayno. Xaq waxaan u leenaha waxaan dhihi doonaa hor waxaan waxaana ma qabtaan ee ha nagala dhaafaan dhihi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaad ogtihiin muddadii ay jirtay dowladda Hirshabeelle, sanadkii hore iswaafajin iyo khilaafaadkii ka jiray Hirshabeelle inaan xallino ayaa sanad nagala dhacay, sidaan isu waafaji lahayn iyo doorashooyinkii federaalka ee muddada dheer jiitamay dalkaana qalqal siyaasadeed iyo amni darro inay ka dhacdo ku sigtay, sidaan u maaray lahayn tabashadaas iyo sidaan baarlamaankii federaalka soo xulidiisii iyadoo nabadaho wax dhibaataa ama wax raada ayna ku reeban ummadda Hirshabeelle siday baarlamaankaas loo dooro lahay ayaa sanad naga qaadatay, sidaad wada ogtihiinba. 2 sanee lasoo dhaafana waxaan ku jirna dagaal. Haddii nimanka khawaarijta ahay ay dadkii indhaha ka ridaayaan, ay culamaa udiinkii iyo dadkii waxgalka ahay, nabadoonnadii iyo bulshadan Hirshabeelle dadkii indhaha u ahay, haddii ay miday masaajidka ku sugaan iyo miday qarax ku dhiftaan ay ka dhigeen, guud ahaan ummadda Hirshabeelle kacdoonkii ay kacdoontay ee deegaano badan looga xureeyey 2 sano waad ogtihiin juqdaa lagu jiray. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta muddo 15 sana deegaanay u diideen nolosha, horumarkii ay u diideen, in maanta si nabada lagu maraayo, si nabadana looga shaqay karo horumarkii iyo adeega bulshada. Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Cid allaale ciddii ku dhimatana waxaan leenahay sidaa culamaa udiinkuna noo sheegeen oo hadda ugu horreeya wasiirkii diinta iyo ooqaafta, ciddii ku dhimata khayr aan rajeynaya, Ilaahay ahlu jannaha ka dhigo, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo ayaan leehay. Waxaa guula maanta in laga soo tago Muqdisho la tegaayo Feerfeer, iyo Muqdisho laga soo tagana Gaalkacyo la tegaayo. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Abaabulkii bulshaweynta ku nool Hirshabeelle is abaabushay ayaana lagu gaaray. Runta waa uga mahad celinaynaa dowladda dhexena dadaalkii iyo garab istaaggii dhanka dagaalka waa uga mahad celinayaa. Haddii aynan ciidamada xoogga qaybo, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada Hirshabeelle iyo ciidamada Hirshabeelle guud ahaan leeskaashan, lama gaari lahayn guulahaas isdaba joogga ahe. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa. Waktigay qaadatay 2 sano, 15 sano ay ayagu haysteen dalkaasi, dadkaasay dhibaato ku haayeen, ay dulaysanayeen, laakiin 2 sanay nagu qaadatay annaguna inaan ka xurayno deegaanadii bariga Hirshabeelle. Webiga ka bari waa xuraysan yahay, galbeedkana meel fiican uu joogaa. Waa uga mahad celinaa runtii abaabulka iyo hawsha ka bilaabatay galbeedkana waa uga mahad celinayaa. Waxaana naga go-an meel ka mid a 1 kilomitr ha ahaato, 1 mitir ha ahaatee, meel kamida Hirshabeelle intay joogaanna waa la dagaalaynaa, waana ka xuray doonaa Ilahay idinkiisa, galbeedkaana isugu gey doonaa xooggeyn haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii waa wax lagu farxo waxa noo qabsoomay iyo midnimada lagu shaqeeyey, baarlamaanka iyo xukuumadda si wada jir ahaa lagu qabtay iyo bulshada qaybaheeda kala duwane. Intaas waan kula sii dhowaanay rabtaa hoon talada ayna madayno. Qodobkan madaxweyne ku-xigeen ka dhawaajiyey, adduunka waa la iscusuleyha. Feer Sacuudiya nagula hayaa, waa se adkaysana wixii aan tabaynana hoosna waa u sheegnay, haddana ka aamusi mayno. Wixiina dhibaayo waa sheegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii wax badan oon ka mahad celinayna oo la qabtana waa jiraan, wixii aan dhibsaynana hoosna waa u sheegnay, haddana ka aali mayno. Xaq waxaan u leenaha waxaan dhihi doonaa hor waxaan waxaana ma qabtaan ee ha nagala dhaafaan dhihi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan wasiiradii ku mideysnay iyo bulshada qaybahooda kala duwanba xasilintii barnaamijka xasilinta dadaalka laga geystay, hawsha laga qabtay, deegaanadii la xoreeyey, hadday in gargaar la geeyo tahay iyo haddii ay tahay in laga shaqeeyo horumarkii. Isgoolaad badanaa socdo dhismahoodii, saldhigyo badanaa socdo, ceelalaa socdo, mashaariic waaweyn waxaa socda, isbitaalaad. Runtii way dadaaleen Wasiiradii aanu xil saarnay xasilinta shaqo fiican ay qabteen, iyakana waa ku ammaanaa. Bulshada qaybaheeda kala duwanee maamulada labada gobol ay u horeeyaana la shaqeeyey ilaa heer degmo iyo heer gobol, iyagana waa ku ammaanaa. Waa mahadsantihiin aan leehaye, ha la sii dadaalo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.